Gabadhii yareed oo 13 jirka ahayd maxaa ku dhacay lagu daray ninka ayadoo ku jirto xilliga dheesha ahayd, ayadoo ku jirto xilligii caruurnimada ahayd? Mise jeclaa lahayd gabadhaada 13 sano iyadoo jirto, oo weliba 13 sano aana dhameyn, 12 sano ka baxday, oo lagu daray 50 jir wiilkiisa curudka ah, cunugoo dhalaba kasii weyn? Waayo wuu dhali karaa maahane, sagaal mar awoow u noqon karaa, soo ma? Marka maxaa ka dhihi lahayd intaysa ka dhacday qisadaas? Nala soco videoga, dhameyso bilow ilaa dhammaad. Wixii ra'yigaagana noogu reeb commentiga. Waana ku jeclahay. Soo dhawaada asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu xiran, hadday noqoto family, hadday noqoto asxaabta quruxda badan, waan idin salaamo. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka oo qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Ilaahay dartiisu jeclaa, haddaan ugu cusub tahay soo dhawow, qalbi ku jecel iyo niisaafadaa hore iila joogtana ku joog, cimriga caafimaad oo wanaagsan Allaha ku xifdiyo. Dhammaanteenana Ilaahayna wada xifdiyo, Ilaahayna hana wada barakeeyo, cimriga iyo caafimaadkana Allaha noo barakeeyo. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga hey oo quruxda badan meeshiina kasii wada. Dadka nagu cusubna, walaalaha nagu cusub, waxaa leenahay subscribe-ka yaa la baqiilin, yaa la baqiilin. Asxaab ku daawanayso oo kaa tegayso, comment kuu qoray, subscribe kuu saarina jiraan. Marka walaalayaal, subscribe-ka wax ma idinka dhibaayo. Calaamada lee gaduudka le dhagsii, khalaas, shay hooshaada iska wada, share-tii like-tana ku qabo iyo commentigaaga quruxda badan oo dhiirigelinta ah. Waana mahadsantihiin. Channelka ha laga xishoodo, ishiisoo idin qabanin. Subscribe-ka dhacdhac ha lagu siiyo, ha loo labiso miskiinka, ha loo cimaamado. Dhammaantiin maanta waxaa idiin wadaa walaashiin, waxaa idiin wadaa qiso. Qisada waxayna ka shidan tahay ayaanta Yamanay ka shidan tahay. Waxaa qiso idinka wadaa Yaman. Yaman waxaan aadnay, Yaman aan u guurnay. Marka walaalahaygiyo, qiso oo ku dhacday gabar Yamaniyad ah oo yar, qisadeeda idinka sheekeynaya hadduu Ilaahay idmo. Gabadha waxaa la dhahayay Nasiim aa la dhihi jiray. Waa gabar 13 sano jirto. Laba gabdhood, horta qisada yaan iiga dhexgelin, waa laba gabdhood oo walaalo ah oo kala weyn hal hal sano, hal hal sano ay kala weynayeen, Nasiim iyo Nawaal. Nawaalaa weyneed, Nasiimaa yareed. Nasiim waxay cimrigeeda ahaa 13 sano ilaa 12 sano, halka ee Nawaal ay ka aheeday 14 jir. Nawaal iyadoo 14 sano jirto waxay haysatay laba caruur. Waa Yamanta durbo waa la aroosaa, waalidkood way ku daraan dadka badawiinta waaya. Waxaa arkaysaa cunug yariis ah oo nacam xilligii dheedheesha iskoolka oo uur leh amba cunug wadato, oo adiga naftigaaga macquul kula gelaynin, oo aad u yar. Wallaahi runtii Soomaalida cunuga qofka hataa yaraan haddii lagu aroostaa 13 sano, anaga Soomaali dhifay naadir waaye, laana 14 sano lagu leeyahay, 13 ay jirta, amba sanadkoo la iska qarna, amba oo cunuga sanadkoo dhashta la ogeeraasan. Dadkan dhalashadooda isbitaal ay ku dhashtaan, warqadahooda waxooda dhan daliilkooda cadiinta dhana taalo. Halka gabadha 14 jirka laba caruur ka wadata. Badawiinta saasay u badan yihiin. Marka ilmana qaarkood, subxaan Allah, 14 sano iska dhaafay, 15 sano iyagoo jiraan uma qalmaan oo nacam aada u lafa yaryihiin. Marka dadkaas badowga cuyo is aroosaya, marka ilmahooda waa jajab yaryihiin, yanyaniish. Waxaa u maleysaa adiga cunuga oo 14 jirka ama 13 jirka, gabadha waxaa u maleysaa cunug 9 jir ama 8 jir, laano leesh habarta idoo yariisa nin lagu sii dari waayo. Qofka koriinka meesha ee ayada koriin u baahneed, nacam ilmaha sii dhashay, haddana ilmihi sii korisay, nacam murugtiya sii qabanaysa, soo maha? Laano yaraan yaraan ku dhal dhib waaye. Marna way facaan tahay raas, mar macquul maahan, laano 13 sano, 14 sano lagu dhalata. Qofkii 16, 17 macquul waaye maahano. Hataa miskaha oolaadaas Ilaah ku abuurayo, nacam dhibaatay sababi kartaa, sida hadda oo cunugta Nasiim ku dhacda. Nasiim waxaa ku dhacay, aabaheed wuxuu ku daray halka walaasheed ka weyn oo wiil dhalinyaraa qabi raagsan oo xoogaa ka weyn aa lagu daray. Gabadhan oo yareed 12 jirka qurux leeyahayd. Marka reeraha iyadaa quruxneed, tan kale way ka qurux badneeday. Markaasay aabaheed waxaa kasoo doontay nin oo deriskooda ah oo masaajid qariyada ku yaalay ka aadimi jira, kasoo doontay oo 50 jir ah. Waa haddaba cunugta oo soo doonanayo wiilkiisa curudka ah, gabadhoo dhalaa ka weyn intuu u socoyaa 50 jir waay. Gabadhii oo soo doonayo waa lagu daray.
Marka ilmahan Carabtana guurka iyo micnihiisaba iyagoo yarna, subxaan Allah, waalidiintooda ugu sheekeeyaan, iskoolaadkana waa loogu soo sheekeeyaa. Intay xilliga iskoolka ayna gaarinne waa loogu sheekeeyaa wax walbo, saas iyo saasaa jirto, hataa faraxumeyn iyo balaayadan waxa dhacis waa loogu sheekeeya, waa loogu sii hordhacaa. Markii la isguursado, nacam, gabadhaas waxay la kulmi lahayd way ugu sheekeeyaan Carabta. Waqtooda ceebka ma waa caadiya ka tahay, laana waxay ku leeyihiin beri ka maalin haddii la guursado, nacam, se gabadhan wax walba khibro ugu leedahay. Haddii kalena beri ka maalin haddii, nacam, ashiranta ay ku dhacdo kaleento, nacam, waxaan oo laga aqli badiyo kaleento, nacam, way og tahay wixiinoo dhibaato u keeni kara, nacam, amba way ka cararaysa, sax oo aqoonaaba loo siiyaaba. Gabadhi yareed waxaa loo guuriyey ninka odayga ahaa loo guuriyey. Markii loo guuriyey cunugta yareed ninka lagu daray. Horta markii lagu daray oo habeenkii guuriska loo geeyey, subaxii wuxuu guriga laga keenay, wuxuu dhahay gabadhiis oo doonta dhakhtaraa geeyey, ayadoo nasiif ku dhacay, nacam, aaday u dhiig baxday gabadhi. Marka xididna wuu go'ay xididka. Marka waxaa go'ay kaadidii mayse cesho karin oo kaadi mareentii ka furantay. Nasiim se kaadi oo kaadidii uu, nacam, oo kan bambalis loogu xiri jiray, nacam, kaadidii ma xiseyso, nacam, inay kaadi hayso iyo in kaleente waxbo ma kala ogolaano. Kaadidii iyadoo iska soo dhaaftay arkaysaa. Sidii kadib waa la cilaajiyey, daawooyin waxaa, nacam, maa yanfac, bes kaadidii way socotaa oo sidii badneed raas way ka istaagtay. Nasiim gurigeeda loo celiyey oo lama dalaaqin oo gabadhii adaa saan soo yeesha noo furnay reerihii maysa dhixin. Waayo hadday dhahaan gabadheena noo fur, wixii meherkaas ku baxay gabadhii wixii oo dhan way celiyayaan, qulac way celinayaan, Soomaa ilan dalaaqada iyagaa dalbaday. Gabadhii reerka ay ka dhalatana reer iska adiga xoolo ma qabin. Haddii xoolo qabaan hataa waay meherka ka baxaayo ma soo celi karaan, way ku adag tahay. Almuhiim waxaa dhacday gabadhii gurigeeda loo celiyay, haddana uuray qaaday, cunugta yareeday xaamilay noqotay. Sanadkii oo 13 saneyna markaan ee ku jirtaa uurkii qaaday. Uurkii markay qaaday cunugeeda koowaad waaye, way barartay gabadhi, way rafaaday, silic badan ee martay, silic badan ee martay. Gabadhi waxaa lagu guuleystay, way dhashay, way dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Nasiibne sidii ay ku geeriyootay, waa uma raacatay, laano ilmihii lagu soo jiiday, rafaadkii wixii oo dhan, way dhimata. Marka waqtigaasaytana qaliinka waa laga cabsan jiray lahay, oo qaliin oo, nacam, sida haddoo kale qaliinka hataa iyadoo adoo oo foolku hayn layska tagaa, lacagta la shubanaa, waa halee qala qaliinka iyo dhalmadaba. Hata qaliinka oo fudud yahay oon la ogaaday inuu problem oo lahayn gabadhii. Almihi markaas xilligaas qaliina muusa jirin. Way dhashay, cunugii lagu soo jijiiday, way dhashay, iyadna waa uma raacatay. Cunugiyaa koray. Marka wiilkii aa qisadii ka sheekeynayay, marka anigana sidaas usoo qaatay. Marka wuxuu dhahay gabdhaha wuxuu ka wacyigelinaya, wiilku wuxuu bartay xaquuqal insaanka oo dumarka iyo sida oo lala dhaqmaayo iyagoo yar in la guursado. Wiilka dabcan waa loogu sheekeeyey hooyadiisa wixii ee la kulantay iyo dhibaatadoo dhan way la nacam, waa loogu sheekeeyey. Wiilka marka wuxuu noqoyay lawyer, nacam, amba maxaami amba abukaata haddaba saa u taqaanin, oo kasoo horjeedo guurarka oo gabdhaha yaryar oo la guursanayo iyagoo da-yar oo, nacam, xilliga dheedheeshiya oo xilliga oo ilmanimada ay ku jiraan. Wiilka xaquuqdaasoo bartay, wuxuuna dhahay mana ogolaa doono, mana ogolni. Inkastoo hadda ay sii yaraanayso dalka Yaman ee ka yaraanaysa gabdhaha, weli way socotaa. Hadda badawiinta qaarna weli way wadaan, welina ma wadaan, way kasoo horjeesteen. Oo gabadha hadda ra'yigeeda la sugaa, hadday haye tiraahna lagu daraa, hadday may tiraahne wixii barashadeeda dhamaystirana la dhahay macleesh gabadheen amba sug amba kaleento xilligaas sayta markay gaartaa lagugu daraa. Haddii kalena waalidka oo qasab iyo jajuub ay imaatana, koley way soo dacwo kartaa gabadha. Hadda gabadhii waalidkeeda adeeceysana koley warka waalidkeeda maqlay, dhibaatada ay la kulantana ilaahigeeda qabtaa. Qisadaasaa jeclaystay inaan iila wadaago walaalaheyga. Wiilkan hadda wuxuu dadka ka wacyigelinayaa ina oo lagu darin gabar yar oo xaquuqdeeda lagu tumanin oo ciyaalnimadeeda lagu tumanin. Ficlanna ma fiicna wallaahi gabar yar oo nin lagu daraayo, la-ano qofkan aqligiisa ma kala go'no. Kow mas-uuliyad horta iyadaa mas-uuliyad u baana. Ilaahow may 9 sano ku baaluqda dar, see loogu dari karaa? Ma lagu dari karo. Waxaa loogu dari karin xilliga waxay ku jirtaa ilmanimada, waxay ku jirtaa xilliga, nacam, haddii cunuga stress badaa malakamoodku keenaysa, waxaa malakamoodku keenay miskaheeda koo fiiri, labo aqligeeda fiiri, saddex haddii uur qaado, nacam, micnihii iyo xisitaankii. Hataa qofka markuu weynaado oo wixii aasiima maqashid, hataa waa is ilaali kartaa, waa maqlaysa, sax.
Nacam, sidii intaa laga booda way ka boodaysaa, matalan uur ay leedahay, cunugina dhibaata oo imaan karta maahano. Marka walaalahaygiyo, ciddii haddii Soomaali dhaqan hataa oo ilmaha yaryarnimo ku dara, iyaga naftigeeda waa iska qabna. Kawaantow gabadhaada inaa oo iyadoo yar iska laqmisid amba nin ku dartid. Qisadaas heetine waxay ka dhacday dalka Yaman, gaar ahaan waxay ka dhacday magaalada Sanca, gaar ahaan waxay kasii dhacday Shaarac Xeel. Marka insha Allah qisadaas nila share gareynaye. Marka walaalahaygiyo, maxay kula tahay ra'yigaaga? Gabar 13 sano jirta iyo 50 jir abkoogeeda ah maxaa ka dhihi laheeday? Isasee kula ahaa laheeda? Ma kula qurux badan tahay? Ra'yigaaga commentiga noogu qor, waa inoo muhiim. Dhammaantiinana waa idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay Ilaahay dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.